Hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa magacaabay saddexda hogaamiye ee bedeli doonta haddii uu geeriyoodo ama la dilo, xilli Israa'il iyo Maraykanka ay ku hanjabayaan beegsiga ama dilka hogaamiyaha mayalka adag ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Haddaba hogaamiyaasha beddelaya oo isaga ka awood badan xilli ee hogaaminta iyo sidoo kale ee beddelka hogaamiyahan ee si weyn looga cabsi qabo hogaamiyaasha qaar ee isaga lagu beddelayo. Xogo laga helay saddexda ee hogaamiye ee beddeli karaa haddii uu geeriyoodo ama la dilo Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kale taariikhda hogaamiyaha mayalka adag ee Iiraan muddada dheer hogaaminayey Ayatullaahi Cali Khumeyni, caalimnimadiisii, fidinta diinta Islaamka ka hor siyaasadda iyo la wareegiddii xilka, dagaaladii adkaa ee uu ku hogaamiyey Iiraan intii uu xilka hayay, iyo sidoo kale awoodda wadaadkan hogaamiye Iiraan ayaad ku daawan doontaa barnaamijkan. New York Times ayaa heshay xogta hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni oo magacaabay saddexda qof ee beddelaya haddii la dilo hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan. Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa si deg deg u amray in dagaalka uu sii socdo, sidoo kalena si deg dega loo bedelo haddii uu geeriyoodo hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ama la bartilmaameedsado. Mudaharaadyo waaweyn oo boorar sita ayay Iiraaniyiintu sameeyeen iyaga oo taageeraya hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni intii lagu guda jiray mudaharaadyo lagu cambaaraynayey weerarada Israa'iil ay ku soo qaaday ee gudaha qaybo ka mida Iiraan. Kadib salaadii Jimco, Teheraan waxaa si weyn u qabsaday taageerada xooggan ee hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Haddaba Aayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha Iiraan, ayaa magacaabay saddexda wadaad ee waaweyn ee u sharaxan in ay la wareegaan xilka haddii la dilo, sida uu qoray wargeyska New York Times, isaga oo soo xiganaya saddex sargaal oo Iiraan ah oo arrintan wax laga ogaaday. Haddii ay dhacdo in hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan uu geeriyoodo, hogaamiyaasha la filayo inay la wareegaan hogaaminta. Dastuurka Iiraan wuxuu u baahan yahay golo ee khubrada ah oo ka kooban 88 xubnood oo wadaaddo ah, iyaga ayaana doorta beddelka hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Habkan waxaa la isticmaalay hal mar oo keliya, waana tan iyo 1979-kii ee kacaankii Islaamiga ahaa, markii Khumeyni laftiisa la doortay 1989-kii. Khumeyni wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo isbeddel deg deg ah oo nidaamsan haddii ay dhacdo geeridiisa, The Times ayaa warisay, iyada oo soo xiganaysa saraakiishan wax ka og ee Iiraan, kadib markii la sheegay inuu diiday qorsho walba oo Israa'il isku dayday inay ku disho ama weeraro badan oo la qorsheeyey in nafta lagu dhaafiyo hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan muddada dheer hogaaminayey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkan sheegay in hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan uu yahay bartilmaameedka ugu horreeya. Sidoo kale Israa'il iyo xulafadeeda ee Maraykanku ku jiro waxay xoogga saarayaan beegsiga hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waxaan ognahay sida saxda ah iyo meesha uu ku dhuumaalaysanayo. Waxaa loogu yeeraa hogaamiye sare, Trump ayaa ku qoray boggiisa qoraal xaqiiqda baraha bulshada uu soo dhigay Talaadadii. Isagu waa bartilmaameed sahlan, ayuu yidhi, laakiin halkaasi ayuu ku badbaadayaa uu ku dhuumaalaysanayo. Kama soo saari doono isagoo aanan la dilin ugu yaraan, ayuu yidhi Trump uu ka hadlayey. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu sidoo kale meesha ka saarin beegsiga Ayatullaahi Cali Khumeyni, isagoo sheegay in dhimashada hogaamiyahan ugu sarreeya Iiraan aysan sii kordhi doonin dagaalka ama aysan kici doonin. Waxaana uu sheegay inay soo afjari doonto colaadda, sida uu aaminsan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'il. Khamiistii, wasiirka difaaca Israa'il Israel Katz ayaa ka hadlayey isaga oo ku dhawaaqay in Khumeyni loo oggolaan karin inuu sii jiro, isaga oo tilmaamay in gantaal walboo Iiraan ku dhacaya isaga lala bartilmaameedsado, kadib markii Iiraan ay dhulka dhigtay isbitaalkii Israa'il ee dhaawacyada ee Sokora loo yaqaano. The Times ayaa sheegaysa in saraakiisha ugu sarreeya Iiraan ay diyaarinayaan natiijooyin kala duwan haddii dagaalku sii xoogaysto, halka Trump uu ka fiirsanayo in la soo farageliyo iyo in kale.
Isagoo intaasi ku daray in silsiladda taliska ah ay si adag u garaacday weeraradii Israa'il, balse ay u muuqdaan markan mid shaqaynayso. Saraakiisha ugu sarraysa Iiraan ayaa sidoo kale si aamusnaana uga diyaar garoobaya natiijo walba iyo dagaal daba dheeraada, iyaga oo markan dagaalka uu sii xoogaysanayo. In madaxweynaha Maraykanka uu ka fiirsanayo in dagaalkuu soo galay iyo in kale ayay saraakiishu sheegayaan, sida ay sheegeen saraakiisha Iiraan, kuwaasi oo ku adkaystay inaanan la magacaabin, kuwaasi oo bannaanka keenay qorshaha magacaabista ee hogaamiyaasha bedeli doono hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. In la eego hoggaanka sare ee Iiraan ee sida dhow loo ilaaliyo waxay noqon kartaa mid adag, laakiin silsiladda amarkeeda ayaa weli u muuqda mid shaqaynaya si kasta oo si adag loogu weeraray, ayaa la yidhi. Mana jiraan calaamado cad oo muujinaya khilaafyada siyaasadeed, sida ay sheegayaan saraakiisha iyo diblomaasiyiinta Iiraan. Ayatullaahi Cali Khumeyni waa 86 jir, kaasi oo ka warqaba in Israa'iil ama Maraykanka midkood ay isku dayi karaanna inay dilaan, taasi oo u arki doono shahiidnimo, sida ay saraakiishu sheegeen. Ayatullaahi Cali Khumeyni geerida kama baqo oo isaga ayaa ogol, isaga oo sheegaya inuu yahay shahiid haddii taasi ay dhacdo. Marka loo eego suurtagalnimada, Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu qaatay go'aan aan caadi ahayn oo uu ku amrayo in golaha khubrada ee qarankiisu, hay-adda culammada ee mas-uulka ka ah, ay magacaabaan hogaamiyaha ugu sarreeya haddii uu isaga geeriyoodo, inay si deg dega u doortaan beddelkiisa. Saddex magac ayuu bixiyey. Sida caadiga ah, habka magacaabista hogaamiyaha ugu sarreeya waxay qaadan kartaa bilo, iyadoo culummada ay soo xulanayaan oo ay dooranayaan liisaska magacyadooda. Laakiin iyadoo qaranka uu hadda dagaal ku jiro, ayay saraakiishu sheegeen in Ayatullaahi Cali Khumeyni uu doonayo in la xaqiijiyo in beddelkiisa si deg dega loo magacaabo si uusan dagaalka u istaagin, ayuu ka sii dardaarmay, isagoo sheegay in si nidaamsan iyo sidoo kale si uu u ilaaliyo dhaxalkiisa muhiimay tahay in loo doorto beddelkiisa. Muhiimadda ugu sarraysa waa ilaalinta gobolka, ayuu yidhi Vali Nasri, khabiir Iiraan ah iyo brofesor arrimaha caalamiga ah wax ka dhiga jaamacadda Johns Hopkins. Dhammaanna waxau yidhi waa xisaabin iyo waaqici dhab ah uu Khumeyni xilligan ee gaarayo. Guushu waxay muddo dheer ahayd mowduuc aad u jilicsan oo qodax leh oo dhif iyo naadir ah oo si fagaara looga hadlo oo aana dhaafsiisnayn, ayuu yidhi, mala-awaalka iyo xanta dhinacyada siyaasadda iyo diinta. Hogaamiyaha ugu sarreeya waxa uu leeyahay awood aad u weyn oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan inuu yahay, sidoo kalena waa madaxa garsoorka, sharci dejinta iyo waaxda fulinta ee Iiraan. Sidoo kale waa vaali waaqici ah oo ula jeedo mas-uulka ugu sarreeya ee caqiidada Shiicada. Wiilka uu dhalay Ayatullaahi Cali Khumeyni ee loo yaqaano Mojtaba sidoo kale waa wadaad aad ugu dhow ilaalada kacaanka islaamiga ah, kaasi oo lagu xamanayo inuu ugu cadcad yahay. Wayna jiraan musharaxiin kale oo ay saraakiishu sheegeen. Madaxweynihii hore ee muxaafadka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa sidoo kale loo tixgelinayay inuu yahay musharaxa ugu cadcad ka hor inta aanan lagu dilin shil diyaaradeed 2024-kii. Taniyo markii uu dagaalku bilowday, Ayatullaahi Cali Khumeyni wuxuu shacabka u soo gudbiyey laba fariin oo muuqaal ah oo laga duubay, kuwaasi oo uu ka soo horjeedo daahyo bunni ah oo ku dheggan calanka Iiraan. Dadka Iiraan waxay u istaagi doonaan inay ka hortagaan dagaal qasab ah, ayuu yidhi, isagoo wacad ku maray inaysan isdhiibi doonin wakhtiyada caadiga ah. Ayatullaahi Cali Khumeyni wuxuu ku nool yahay oo uu ka shaqeeyaa xarun aad loo ilaaliyo oo ku taalla bartamaha Tehraan oo lagu magacaabo Beyt Rahbari ama guriga hogaamiyaha. Marar dhif ah ayuu ka baxaa dhismaha marka laga reebo munaasabadaha gaarka sida khudbad jeedinta. Saraakiisha sarsare iyo taliyayaasha ciidamada ayaa u yimaada shirarka toddobaadlaha, waxaana xarunta lagu soo bandhigaa khudbado uu shacabka u jeedinayo. Dib u gurasho uu ka tegay goobo ee tufaaxa ayaa muujinaya sida Tehraan ay uga carootay dagaalka ay kula jirto Israa'il. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in uu u socdo laba dhinac.
Qaar ka mid a taliyaashii ugu sareeyey ee Iiraan ayaa si kooban loogu dilay dagaalkii ama weerarkii Israa'il. Boqolaal qof ayaa sidoo kale la dilay, kumanaan ayaa ku dhaawacmay, iyadoo dagaalku uu sii siyaadayay weerarka cirka ah. Waxaa lagu dilay dad rayid ah. Guud ahaana dalka Iiraan ayaa markan u diyaar garoobay dagaal, siday sheegayaan hay-adaha kala duwan ah iyo sidoo kale hoggaanka talisyada ee ciidamada Iiraan. Sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya inay jiraan beegsiyo badan oo rayidka ah, laakiin saraakiisha Iiraan waxay sheegeen inay ku dagaalamayaan weji labaad, sidoo kalena ay ku howlan yihiin howlaha qarsoona ee sida weyn lagula howlgalayo Israa'iil ee looga hortegayo, iyada oo Iiraan ay si weyn markan weeraro baaxad leh ugu haysa dhiggeeda Israa'iil, iyaga oo duulinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada muhiimka ah. Aayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu meel adag iska istaagay hogaaminta dhabta ah ee go'aanada weerar iyo sidoo kale dagaal iyo sidoo kale dhisidda awoodaha ciidan ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ayay saraakiishu yidhaahdeen, iyaga oo si weyn markaasi ee sirdoonka Iiraan u ruxay qaabdhismeedka awoodda Iiraan. Xitaa Aayatullaahi Cali Khumeyni si weyn ayuu u qaabeeyey, ayay yidhaahdeen saraakiish. Haddaba waa kuma hogaamiyaha ruuxiga Ayatullaahi Cali Khumeyni? Khumeyni waxa uu ahaa hogaamiye diimeed iyo siyaasi Iiraan ah, kaasi oo 1979kii ee ka dhigay Iiraan jamhuuriyaddii ugu horreysay ee Islaami ah. Ruhollah Khumeyni waxa uu ku dhashay Kohneyn oo ku taalla bartamaha dalka Iiraan. Wuxuu noqday caalim dhanka diinta ah, wuxuuna horaantii 1920aadkii u kacay inuu noqdo Aayatullaahi, oo ah erey loogu yeero caalim Shiico ah oo hormuud u ah sannaddii 1962dii. Khumeyni waxaa xiray waaxda amniga ee Shaah kadib markii uu si cad uga soo horjeestay taliskii reer galbeedka ee Shaah. Xaraggiisu waxa uu gaaray heer qaran oo sannaddii 1964tii waxa uu ku noolaa Turkiga, Ciraaq, Faransiiska, halkaasi uu taageerayaashiisa ku booriyey in ay afgembiyaan Shaah. Dabayaaqadii 1970aadkii Shaah waxa ay noqday mid aad si qoto dheer loo jecel yahay, waxaana dalka oo dhan ee ka dhacay rabshado shaqo joojina iyo mudaharaadyo waaweyn bishii Janaayo 1979kii. Dowladdii Shaah waa ay burburtay, isaga iyo qoyskiisana waxa ay markaasi u carareen ama ay u qaxeen 1dii Febraayo. Khumeyni waxa uu ku laabtay Iiraan isagoo guul markan gacanta ku haya. Waxaa dhacday afti qaran, Khumeyni ayaa ku guulaystay cod aqlabiyad leh. Waxa uu ku dhawaaqay Jamhuuriyad Islaamiya, waxaana loo magacaabay hogaamiyaha siyaasadda iyo diinta ee Iiraan inta uu nool yahay ee shareecada Islaamka ayaa dalka oo dhan laga hirgeliyey. Inta uu xilka hayay Ayatullaahi Cali Khumeyni waxaa lagu xasuustaa dagaalkii ugu xoogganaa uguna wakhtiga dheeraa ee dhex maray dalalka deriska ee Iiraan iyo Ciraaq, kaasi oo uu la galay hogaamiyihii xilligaasi ee Ciraaq, Sadaam Xuseen. Bishii Sebteembar 1980kii, kadib muran dhuleed sababay marinbiyoodka Shaad al Carab, Ciraaq ayaa duulaan lama filaan ah ku qaaday Iiraan. Dagaalkaasi oo socday 8 sano ayaa waxaa ku dhintay ee dad u dhexeeya half milyan ama ilaa iyo 1 milyan, siday taariikhdu tebiso. Labada dhinacba waxaa soo gaaray khasaare xoog leh oo labada dal ah, iyagoo aana gaarin hadafkii laga lahaa ee ahaa in la dumiyo midba midka kale hoggaanadooda ama maamuladooda. Dagaalkaasi waxa uu damiyey qaar ka mid ah xamaasadii kacaanka Islaamiga ee Iiraanna, waxaana ay keentay in dadka qaar ee Iiraanna ay su'aal geliyaan awoodda madaxdooda ama hogaamiyahoodii xilligaasi, Aayatullaahi Cali Khumeyni. Bishii Febraayo 1989kii, Khumeyni waxa uu kiciyey mar kale yagleelidda Iiraan awood badan. 8 sano oo dagaala kadib, Iiraan wixii ka dambeeyey waxay dib cagta u saartay waddada horumarka iyo sidoo kale dhisidda quwad ciidan oo xoog leh oo Iiraan maanta ay ka mid tahay quwadaha ciidan ee Bariga Dhexe ama guud ahaan dalalka ciidamada iyo sidoo kale ee hubka casriga ee dunida haysta.